Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa arrimo la xidhiidha umuuraha dalka Soomaaliya ka taagan, gaar ahaana magaalada Muqdisho ayaan aadi doonaa. Waxaana dul istaagi doonaa weriye lagu magacaabo Gurbiya miwa?
Cabdicasiis Axmed Gurbiye.
Ha, oo magaalada Muqdisho dabcan ay ku xidhay dowladda federaalka Soomaaliya. Wariyahaasi waxaa la sheegay inuu ka shaqeyn jiray idaacadda iyo TV-ga Goobjoog, islamarkaasina uu u qeybsanaa dhanka qoraalada website-ka warbaahintaasi ay iska leedahay. Sababaha loo xidhay ilaa iyo hadda siyaasiyiin kala duwan oo cambaareeyey xadhigiisa iyo dabcan ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed oo iyaga laftoodu ka hadlay xadhigga wariyahaasi islamarkaasina cambaareeyey, waan dul istaagi doonaa. Waxaa kaloon dul istaagi doonaa eedeynta loo soo jeedinayo madaxweynaha qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee la xidhiidha in uu qaatay mashiinkii oxygenka ee isbitaalka Martini loogu deeqay, bal iyadana waanu dul istaagi doonaa. Qodobadaasi iyo wixii kale aanu ku gaadhna baanu kor istaagi doonaa. Ilaahay coronavirus baalaha idinka mariyo. Saaka magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya oo aan ku sugannahay waxaa aada loogu soo daayay askarta booliiska ee wadankani Kenya, kuwaasi oo dadka jidadka u taagan, islamarkaasina qof walba oo aan wadanin face mask bahalkan la yidhaahdo ama afgashiga xabsiga ayaa loo taxaabaya.
Liinta.
Liinta loo badinaya waa in jawaan liina loo raro. Dad badan baa dabcan laga qabtay, Ilaahay ha ka soo daayo. Waxa ugu badan ee maaragtay laisku ugaarsanayana saaka waa face maskigaas oo qofkii aan wadanin maaragtay ay askartu qabsanayso, islamarkaasina ay urursanayso, la tegayso. Farcaradood baan kolley anigu kaga badbaaday oo saaka aniga oo aan wadanin baan askartii oo dadkii ururinaysa soo dhexgalay. Marka way qabsadeen, kadibna jeebkuuba igu jira, meel fog muna jirin, ayar baan la soo baxay oo afkan ku dhejistay. Marka muran kadib waan kasoo baxay. Saaxiibkay Hadraawiyare oo isagana dhinacaas fadhiya xagga kaamarada gadaasheeda, isaga laftiisu farcaradood buu kaga baxsaday, Kaga badbaaday.
Uu sigtay.
Barreilka Case un baan saaka isagoo aan la kulmin baan u malayn, inkasta oo isaga laftiisa uu xogtaasi ka dheragsan
Horta aniga waa idinka dhaway mogtahay, xaafadda waa idinka dhawdahay.
Yahay. Sida waad nooga dhowdahay.
Midda kaleeta ani maba soo gafaba.
Guriga qolka kusoo dhex xidhata.
Qolkan kusoo dhexdhaa, xafiiskan la imaadaa. Dantada ma aqaana ani budh iyo wax kaga bixi karo $200 ganax.
Nin fiican baa tahay. Waa hagaag. Marka arrimahaasi baa Nairobi saaka ka cusub. Ilaahay bahalkan caqabad badan buu ku hayaa ummadda, Ilaahay ha naga dulqaado. Bareelka Casow, soo dhawow. Bal magaalada Muqdisho aan aadaynaa, weriye Gurbiye iyo qaabka loo xidhay ilaa hadda intaan xog hayno.
Nuur, aad mahadsantahay. Horta weriyaha Soomaaliyeed waxa uu ka shaqeynayay warbaahinta Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Goobjoog waa mid ka mid ah warbaahinada ugu magaca dheer Soomaaliya ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Waxaa la xiray shalay oo taariikhdu ahayd 14-ka bishan Abriil. Waxaana lagu xiray qoraal uu Facebooka soo dhigay oo ahaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qalabkan qofka markii samabada ay joojiyaan, neefta ay shaqayn waayaan, ee shaqada ay joojiyaan, qofka lagu xiro ee afka qalaad ventilator la dhaho, inuu madaxweynuhu uu ka qaatay isbitaalka Martini oo dabcan loogu deeqay. Waxaa jira warar xitaa sheegayay in wasiir dowlihii Hirshabeelle ee xanuunka halista u dhintay in laftirkiisa uu daryeel la-aan iyo oxygenkii oo uu waayay uu meesha ugu dhintay. Marka wariyahaas markii bartiisa Facebook ayuu dabcan soo dhigay qoraalkaas. Markuu soo dhigay, sida ku cad war-saxaafeed ka soo baxay warbaahinta Goobjoog, waxay sheegeen in habeen hore lala soo xiriiray xilli dambe oo booliska degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ay la soo xiriireen una sheegeen in wariyahaas looga baahan yahay in xarunta booliska degmada Hodan uu yimaado. Sida sharciga Soomaaliya uu dhigayo, Nuurow, wixii ka dambeeya 12-ka maqribnimo qof in looga yeero xero boolisa sharcigu ma dhigayo. Taa bedelkeeda qofka 6da maqribnimo iyo wixii ka horeeya yaa loo yeeri karaa oo su-aalo la weydiin karaa ama la xiri karaa. Saas daraadeed war-saxaafeedka ka soo baxay Isaga xilli habeennimo habeen hore loo yeeray.
Marka isaga meeqa sac baa loo yeeray?
War-saxaafeedka marka kasoo baxay Goobjoog waxay sheegeen inay isu diyaariyeen inay aadaan xaruntii booliska, inkastoo sharciyan xilligaas ay ahayd xilli khilaafsan xilliga loogu talagalay qofka in loo yeero. Kadib waxay dhaheen fariin kale ayaa nooga timid booliska oo ku aadan in berri subaxii oo shalay ahayd 14-ka Oktoobar subaxii inay yimaadaan xarunta booliska ee degmada Hodan. Kadibna war-saxaafeedka ka soo baxay Goobjoog Media waxay sheegeen inay tageen xarunta booliska degmada Hodan Haa, markay tageenna loo sheegay in wariyaha uu xiran yahay.
subaxnimadii.
Kadib sida warbaahinta iyo war-saxaafeed ka soo baxay Goobjoog ay xaqiijiyeen, waxay sheegeen in sababta loo xiray booliska markay tageen lagu sheegay in ay tahay warqad ama maarata ka soo baxday xeer ilaalinta, oo dacwad ka soo baxday xeer ilaalinta oo wakiilka xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu u xiran yahay. Inta badanna waxaa loo haysta ay tahay qoraalkan uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook ee ku aadan in madaxweynaha uu ka qaatay isbitaalka Martini waxaa weeye qalabka waxaa weeye qofka lagu xiro markii waxaa weeye neefsashada ay ku adkaato ama maaragtay samabada ay shaqada joojiyaan. Si kastaba hataa Nuura, wariyahaasi waa xiran yahay. Marka falcelin fara badan baa ka timaaday oo dhanka warbaahinta iyo dhanka siyaasiyiin u badnaa mucaarad oo ku aadanaa ama ay uga falcelinayaan xarigaasi. Tusaale ahaan markaan soo qaadano xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana mid ahaa xildhibaanada mucaaradka, wuxuu sheegay in wariyahaasi si khalad ah loo xiray loona baahaya in xorriyadiisa loo soo celiyo. Madaxweynahana wuxuu ka codsaday oo ugu baaqay in qalabkii uu soo celiyo maadaama lagu eedeeyey inuu asagu madaxweynaha inuu qaato halka isbitaalka Martini uu ka qaatay. Sidoo kaleete xildhibaan isagana xildhibaan Maha Salaad oo isagana ka mid ah xildhibaanada mucaaradka oo arrintan ka hadlay wuxuu sheegay, uu ku bilaabay qoraalkiisa: "Madaxweyne, soo celi qalabkii aad isbitaalka Martini aad ka qaaatay." Sidoo kale wuxuu codsaday in wariyahaasi loo soo celiyo xorriyadiisii maadaama uu ku daray Maha Salaad in isbitaalka xitaa markii qalabkaasi la qaatay ee wariyahan uu soo dhigay xogtan la helay in mas'uuliyiin madaxtooyada ka socda ay tageen isbitaalkii oo dadkii ay gabagabeeyeen oo xitaa ay weydiiyeen yaa sheegay in qalabkan la qaatay. Ilaa hadda annaga si madax bannaan uma xaqiijin karno in qalabkaasi uu xafiiska madaxweynaha gaaray iyo in kaleete, laakiin eedahaasi way jiraan oo maaragtay xildhibaanadan mucaaradkana iyagu ay ayideen oo ay adkeeyeen, wariyahana uu wax ka qoray. Marka ilaa hadda falcelintu way socotaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kaleete isagana wuxuu ka mid ahaa waxaa weeye dadka wax ka qoray. Waadna ogtahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda mar walba raadiya duleel uu ka galo iyo meel uu ka weeraro. Marka weli falcelinta way socotaa, wariyahana uu xiran yahay. Hadda warbaahinta Goobjoog war-saxaafeed ka soo baxay waxaa aad loogu cambaariyey xarigga wariyaha, waxayna ku codsadeen in maaragtay xariggiisa in wariyaha xorriyadiisa loo soo celiyo, waxa uu ku xiran yahayna ay tahay sharci darro, loona baahanya in xorriyadiisii uu dib u helo si uu howlihiisii shaqo uu maaragtay dib ugu bilaabo. Marka saxaafadda iyo maaragtay wariyaasha Soomaaliyeed aad bay uga hadlayeen. Waan ognahay oo Nuurow, sanadkan bilowgiisii bishii Janaayo hay'adda Amnesty International ee u dooda xuquuqda aadanaha waa tii war-saxaafadeed ku qabatay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, iyadoo markaas ka eedeysay dowladda Soomaaliya hadda jirta in ay saxaafadda caburin iyo maaragtay xadgudub fara badan lagu hayo.
caburiso,
Marka waxay sheegeen Goobjoog war-saxaafeed ka soo baxay in arrintan ay ka mid tahay caburinta iyo maaragtay cagajugleynta iyo cabsigelinta lagu hayo xorriyadda hadalka iyo saxaafadda iyo maaragtay afkaarta kala duwan ee dadka ay cabirayaan.
Waaya, laba su'aalood aan ku weydiiyo. Waa midda koowaade, madaxweynihii qaranku in uu oxygen ka xado isbitaal ama ka qaato siday maangal u tahay?
Aad iyo aad.
Midda labaad, weriye Washington jooga waa tii NISA u hanjabaysay, ku Soomaaliya jooga siduu ugu dhiiran karaa in maaragtay madaxweynihii uu yidhaahdo tuug buu noqo waxba xaday?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Madaxweyne wax ka sheego? Horta weriyaha tusaale ahaan hadda qaabka loo dhigay wariyahana qoraalkiisa uu dhigay ma ahayn wax maaragtay erey tuugnimo ama xaditaan, laakiin wuu qaatay. Isagana dabcan shakhsiyan ma qaadin, laakiin maadaama madaxweynaha dalka ugu sarreeya hadduu yahay oo qof mas'uul oo madaxtooyada ka socda uu wixii qaada madaxtooyada geeyo, eedda waxay fuulaysaa madaxweynaha qarankay fuulaysaa. Marka madaxweynaha dabcan kolley hadda xaditaan ma ahan, qalabkanna waa qalab loogu talagalay dadka sababada ay shaqada joojiyeen ee neefsashada ay ku adkaato. Waa dhici kartaa marka cabsi madaxtooyada ka jirta oo xanuunkan haddii ku faafo, waayo xanuunkan qofka markuu ku dhaco qofku wuxuu u baahan yahay in lagu xidho oxygen qofki waxaa weye si uu maaragtay uga fududaato.
Marka magaalada markaas oxygen baa yaal Xamar oo dhan marka
Ya. Maya, macnaha qalabkan maadaama isbitaalka loogu deeqay hal oxygen basa maahan, Wararka xitaa qaar waxay sheegayeen in maxaartay xitaa xafiiska ra'iisul wasaaraha qaar inuu qaatay. Marka waxay moodaa dadkan mas'uuliyiinta inay naftooda inay u baqayaan. Maha Salaadoo kale wuxuu yidhi madaxweyne cabsida adi aad qabto mid ka daran bay shacabka Soomaaliyeed haysata ee qalabka soo celiya.
Marka ma waxaad leedahay Marka ma waxaad leedahay waa maangal in maaragtay xafiiska madaxtooyadu ay qalabkaasi qaateen?
Wallahi ma xaqiijin karo ila madax bannaan wey, laakiin dee qofku waa bini aadam.
Laakiin marka la qiyaaso,
Marka cabsida dadka kale qabaan oo kaleetay waxaa weeye isagana qabaa. Marka dee inuu qaato isagoo maarata naftiisa u baqaya waxba kuma aha, laakiin de madaxweynaha qaranku ahaa marka mar walba waxaa la rabaa isaga inuu wixii dhibaato ah iyo wixii maaragtay cabsi ah in isaga uu u badheero si shacabka Soomaaliyeed ay u nabadgalaan.
maadaama laakiin meeshu ay madaxtooyadii tahay, laakiin markaynu qiyaasno, maadaama oo meeshu ay head of state-kii tahay ama madaxtooyadii ay tahay, meesha laga rumaysan karo in qalab isbitaal loogu deeqay ay madaxtooyadu qaadato, miyaysan ka mangalsanayn inay madaxtooyadu qalab ay iyadu iskeed u leedahay ay keensan karto?
Aad iyo aad. Ay keensan karto. Wallaahi waa arrin qurux badan in madaxtooyada ay keensatay qalab iyaga u gaar ahaa oo ka duwan midkan isbitaalka Martiin loogu deeqay ee loogu talagalay dadka shacabka ahaa iyo mas'uuliyiinta madaxtooyada ka baxsan oo kaleeto isbitaaladaas la geynayo xanuunadan oo ku dhacay oo kale si loogu caawiyo. Marka haddiiba ay jirto waa arrin aan qurux badnayn oo nasiib darraha oo wanaagsanayn in mas'uuliyiinta dowladda ugu sarreysa arrimo noocaas ah ay ku kacaan. Haddii aysan jirin oo ay tahay de wax maaragtay lagu eedeynayo oo lagu masabidanayo oo aan waxba ka jirin, iyadana de waa hawl kaleeto. Marka tusaale ahaan hadda marka aad fiiriso weriyaha oo kaleete, dacwada lagu soo oogay waxaa loo isticmaalayaa baa layidhi qodobka 220 iyo qodobka 220, kaasoo marka dhigaya qofkii maaragtay aflagaadeeya ama maaragtay bahdila mas'uul xil dowladahaya in lagu qaado.
Way arrin
Marka weriyuhu waa shaksi, dembi wuu geli karaa, waana la eedeyn karaa, maxkamad la soo taagi karaa. Laakiin de dabcan kolba waxay u baahan tahay in la xaqiiqsado warka uu weriyaha qoray qaabka uu sax u yahay. Dowladda laftirkeeda in de shaksi weriyaha oo weliba hal ruux ahaa, isaga marka Facebookiisa uu si shaksi ah u qoray, ma ahan wax maaragtay warbaahinta uu ka dhex sheegay ama warbaahinta website ay leedahay uu ka qoray. Marka dowladdu in saxaafadda ay caburiso waa arrin laga qurux badan yahay, laakiin qofku hadduu dembi galo kalete waa la xisaabtami karaa, waxa weeye maxkamadda waa la keeni karaa si dembiga uu galay loogu qaado.
wariye ka tirsan isla Goobjoog 2 maalmood ka hor wuxuu soo dhigay qoraal uu ku sheegayo in wasiiradda wasaaradda maya dhalinyarada iyo isboortiga Khadiijo Maxaa Deeriye ay Goobjoog oo dhan ka mamnuucday inay tabiyaan ciyaaraha Soomaaliya ka dhacaya, nooc dooniba ha ahaadaan, ku yar iyo ku weyn, oo Goobjoog oo dhan ay ka bangaraysay.
Caafimaadka. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma laga yaabaa in Goobjoogta lafteeda fiiro gaar ay dowladdu u leedahay?
Aad iyo aad. Goobjoog dabcan waa warbaahin madax bannaan, waana mid ka mid ah warbaahinada ugu magac dheer Soomaaliya. Marka marar badan dhaliilaha dowladda xitaa way shaacisaa oo ma ahan warbaahinadan ama cabsada ama laga yaabo in intii la laalusho oo kaleete dowladda say wax u rabto u sheega.
Xubin madaxda dowladda ka mid ah baa inta badan la yidhahdaa TV-ga.
Marka laakiin waa nin mucaarad ahaa dabcan, waxaa wuxuu ahaa Abshir Bukhaari oo ah gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare. Marka ka mid maahan dadka dowladda taageersan, isaga maahan, waa xubnaha mucaaradka weeye.
Oo mucaaradku ka mid.
Sababtaana waxaa laga yaabaa marka in ay dowlad in warbaahintan ay dowladdu ay u bartilmaameysanayso maadaama ay tahay warbaahin madax bannaan inta badana dhaliilaha dowladda. Tusaale ahaan hadda waxaan xusuustaa mar madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa jirtay hal bil gudahood oo ilaa saddex safar, laba safar uu Eritrea ku tagay, midna uu Muqdisho uu ku tagay. Marka ciwaam waxay uga dhan warbixin ay soo qoreen madaxweyne Farmaajo oo waxa weeye salka dhulka dhigila bay soo qoreen. Marka inta badan dhaliilaha dowladda iyo waxyaabaha markaas waxa weeye dowladda khalad aha ee ay samayso ay soo bandhigaan. Marka waxaa laga yaabaa iyadoo maaragtay lala'aa meel loogu soo gabado in la helay waddo laga soo galo, taasna ay keento marka in waxa weeye
La dagaalamo.
ciilkii hore loo qabay tallaabada hadda ay qaadeen lagula kufo.
Aad iyo aad.
Marka dabcan wariyaashu waa dadka loogu talagalay weeye in waxa jira ay soo bandhigaan ee xogaa ah. Dowladduna marar badan dabcan iyadu ma rabto waxyaabaha jiroo kale in la soo bandhigo.
Okay, haddii marka bal su'aasha kale aan ku noqonay, haddii hanjabaadii NISA ilaa Washington socotay, kuwa Xamar jooga miyaysan mudnayn inay iska yar gaabsadaan oo ay say xadhig uga badbaadaan, mise inay adimaan baa u ron?
Wallaahi Nurow, Soomaaliya marka la fiiriyo meelaha ugu khatarta badan caalamka ay wariyaashu ka shaqeeyaan bay waxaa weeye ka mid tahay.
Ka mid tahay.
Sida aan xasuusanno, Amnesty International qoraalkay soo saartay waxay sheegtay in wariyaasha dhinacna aysan u roonayn, maamul goboleedyada, Al-Shabaab iyo dowladda midkoodna aysan u roonayn, oo mid walba uu doonayo in wariyuhu inuu ka hadlo waxa weeye dowladdu raalliga ama maamulka halkaas ka jira uu raalliga ka yahay. Marka dee marar badan inaad iska aamusto wixii aan jirin aad soo saarto waxaa ka hor imanaysaa sharciga saxaafadda oo ah in qofku waxa jira uu bulshada la wadaago oo warka jira ha si xor ah.
Si xor ah.
Laakiin haddii macnaha lagu xidhayo, lagu caburinhayo oo ama maaragtay lagu cagajugleynayo, waa dhibaato iyada meesheeda ee taalla. Marka waan ogeyn tii NISA ka soo baxday ee wariyaha VOA Haruun Macruuf loogu hanjabay, oo dad badan oo iyagana waxaa weeye mas-uuliyiin iyo wariyaalba leh ay aad uga falceliyeen. Marka tan had tallaabada dowladda qaadan waxay ka mid tahay tallaabooyinka faraha badan ee wariyaasha ama lagu caburiyo xorriyadda ama xorriyadda hadalka. Waxaa weeye dowladda hadda jirta marar badan lagu dhaliilo inaysan ogoleen qofka inuu, waan ognahay oo xitaa dee xubnaha mucaaradka oo kaleete waa ogtahay in marar badan loo diiday in ay waxa weeye cabiraan afkaartooda siyaasiga ah oo ay hadlaan. Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kaleete oo ka mid ahaa dadka mucaaradka u waaweyn waa kii waa lagu weeraray gurigiisa, waa kii mar uu rabo hotel inuu shir saxaafadeed ku qabto loo diiday ee meel laami mikrofoonada dhigtay. Marka aad fiirsato dowladda hadda jirta iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo kaleete, waxyaabo badan bay ku kala duwan yihiin oo ku aadan qaabka mucaaradka loola dhaqmayo iyo wariyaasha. Dowlad walba way jirtaa dhaliilo ay leedahay oo dhanka saxaafadda ama maaragtay dhanka dadka siyaasad ahaan kasoo horjeeda, laakiin haddana dowladda hadda jirta waxaa moodaa in marar badan qofka kasoo horjeeda ay u aragto qof maaragtay qaran dumisa oo waxa weeye aan ka hadlaynin wax dalka dan u ahee, maaragtay wax dhibaato uhun wada. Saa darteedna loo baahan yahay in maaragtay afka la qabto, la caburiyo. Marka waxa hadda keliya ee siyaasiyiinta inta badan ay sameeyaan waa baraha bulshada kale oo ay maaragtay uga bixiyaan falcelin arrimaha noocan oo kaleeta ah iyo in ay afkaartooda ku cabiraan. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed, wariyaasha iyo saxaafadda waxa weeye yaan la caburin, in ay hadlaanna waxa weeye ha loo ogolaado oo qofka wixii jira uu soo bandhigo.
Ha loo
Haddii wariyaha uu dembi galana qaab sharci ah ha loo maro, waxa weeye dembigana si cad oo la wada ogyahay ha loogu soo ogo, shacabkana ha loo sheego waxa weeye qofku inuu dembigaas galo loo haysto.
Agaag, aad baad mahadsantahay Ilka Casow. Dabcan waa sidaas, waxoogaa caburin waa iska jirtaa oo in maaragtay ama laisu hanjabo, kii aan la gaari karin loo hanjabo, kii la gaari karana isaga dee waaba la gaadhaayo. Hadduu dembi gale iyo haddii maaragtay wax aan dowladdu jeclaysanin uu ku hadlaba, waa in la iska xidho, waa iska macquul. Oo wariyaal badan oo Soomaaliyeed oo Muqdisho ka howlgeli jiray aan ognahay maanta inay banaanka ay ka wada jiraan.
Suma arag kuwo badan oo hadda banaanka joogo oo awal hore Muqdisho say u hadli jireen aan u hadlin oo hadda macnaha wax walba soo qoro cabsi la'aan, micnaha xitaa caafimaad ba dareemaysa waxa kugu jira inaa waxbay soo bandhigto.
Waa walba Marka Ilka Case laftiisa mar loo soo yara hanjabay oo la yidhi maran baad Muqdisho imana. Marka dowladdu waxaan leenahay saxaafadda hadalka ama xorriyadda saxaafadda iyo xorriyadda wariyaasha aysan ku xadgudbin. Dastuurka u ogol inay maaragtay si madax bannaan oo xora ay u shaqeyso saxaafadda madaxa bannaan. Wariyaashuna waxaan leenahay yaysan khalad iyaguna intay xorriyadda hadalka ay khalad ka fahmaan yaysan wax iyaga dembi iyo dhibaato u keenaya yaysan Ku dhaqaaqin oo ku dhaqmin, sababtoo ah inaad shaqadaada garato oo shaqadaada kasoo baxdo iyo inaad maaragtay aflagaadooyin iyo waxyaabaha aadan xaqiiqadooda haynin aada baahiso way kala duwan yihiin.
Ku dhaqaaqin.
Marka sidaa daraaddeed waxaanaan sheegayna oo dhan anagu in madaxweynuhu qalab qaatay ama xafiiskiisu qalab qaatay iyo in maaragtay uusan qaadanin ma kala caddayn karo, sababta Muqdishona kama howlgallo. Arrimahaasna ma aha wax aan anagu dabcan xaqiijin karo, laakiin hadalhaynta baraha bulshada ku jirta ayaanu usoo qaadanay inay sidaa tahay. Wariyahaasi Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Gurbiye, idaacadda Goobjoogna ka shaqeeyana, lagu xidhay shalay oo taariikhdu ahayd 14-ka bishan aynu ku jiray Abril. Waxaan leenahay marka haddii wariyahu dembi uu galayna dembigiisa dee hala caddeeyo, hadduusan galinna hala soo daayo oo maaragtay aan lagu xadgudbin sharaftiisa. Saxaafadda madaxa banaana ha loo turo ayaan leenahay. Inahaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Arrintan iyo maaragtay alaabtan la qaatay ee maaragtay oxygenkana, anigu kolleyba shaksiyan ismalihi madaxtooyadii oo awoodda inay iyadu alaab keensato yaa alaab Martini loogu deeqay iska urursatay.
Aad iyo aad qaat.
Kolley Martini moogtahay waa goobaha ay dowladdu waa isbitaal ay gaar ugu karantiishay weeye Dadka xanuunkan qaba.
dadka xanuunkan qaba.
Horeyna ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waa kii ugu dhawaaqay in lacag balaayiin dollara, milaayiin dollara loo qorsheeyey maaragtay corona iyo xaaladiisa.
loogu deeqo Aad iyo aad.
Marka dowladdu iyadoo sheegtay in lacag intaa leeg loo qorsheeyey, haddana qalab isbitaal loogu deeqay bay sii qaadatay.
Aad iyo aad.
Anuu kolley logic ha, logic uma arko.
Waa hawl culus kule, laakiin sida wuxuu jiro Ilaahay baa og.
Ilaahay baa ogaa. Marka laakiin arrin kolleyba hadday xitaa jirto, xitaa hadday jirto arrin loojiga oo maskaxda bini aadamka durba sawiran karo ama rumaysan kara maaha.
Eedahaas wixii ka jira
Marka waxaan leenahay haddaad qaadateena soo celiya, haddaydan qaadaninna ciddii qaadatay ha la helo oo maaragtay dee kol haddii uu isbitaal ka maqan yahay oo Ciidan baa qaadatay.
Aad iyo aad. Cid ma qaatay. Xilli buu ku maqan yahay.
Marka ama madaxtooyaha ku maqnaada, meel kale ku maqnaada, cidduu ku maqan yahay waa in la helo ayaan leenahay. Bahalkaasi loo soo celiyo ummadda Soomaaliyeed ee maaragtay dhibaatadu haysato, xanuunkan uu sida yar ee maaragtay dhibka yar ugu dhex faafayo. Hadda nin aan saaxiibanahay baa saaka intaan studio weli soo gelin baa wuxuu igu yidhi islaan aan qaraabanahay baa Muqdisho shalay ku dhimatay buu yidhi. Marka waxaa dadka ehelka markaan wacnay see u dhimataan yidhi, waxay yidhi buu neeftaa ku dhegtay.
Aad iyo aad.
Marka waa un calaamadihiisi hadde neef ku dhegan iyo waxaan haddaad aragto waa calaamadihiisi.
Aad iyo
Marka dadka inta hadda la baadhay ama la ogaaday waxaa laga yaabaa inay ka badan tahay inta kale in isbitaal tagin, Guryaha ku dhimanaysa.
Isbitaalka inay guryaha ku dhimanaysa. Aad iyo aad.
Marka Ilaahay ha naga dulqaado musiibadan. Inahaasaan kusoo gabagabeynayna. Waa Nuur iyo Bareel Kacsi oo idinku dhaafaya guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.